Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Aad ka dhegeysataan mowjadaha FM ta 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Qodobada warkayaga maalinimo ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sanaag, ciidamada SSC Khaatumo oo fadhiisimo cusub ka samaystay aagaga Masagan iyo Dhuur Madare.
Ururka haweenka SSC Khaatumo oo ay hogaaminayso gudoomiyaha ururka haweenka SSC Sahrakiin oo gaaray jiidaha hore ee gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo.
Isimada dhaqanka beesha Absame oo kulan ballaaran oo xog waraysi ah la qaatay isimada iyo cuqaasha dhaqanka maamulka SSC Khaatumo. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo la filayo in magaalada Addis Ababa uga furmo shir muhiima. Israa'iil oo markii ugu horeysay soo saartay war ay ku qiratay dilkii hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniye. Waata intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sanaag iyo ciidamada SSC Khaatumo oo fadhiisimo cusub ka samaystay aagaga Masagan iyo Dhuur Madare. Waxaa warbixintan inoo akhriyaya wariyaheena Maxamuud Boocame.
Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, ayaa sheegaya halkaasi inuu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo labada dhinacba ah ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa isku kala bixiyey deegaanada Masakan iyo Dhuur Madare, iyagoo horay usii dhaqaaqay, furimo cusubna ka samaystay agaga Masagan iyo Dhuur Madare. Wararka aanu ka helayno magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in maleeshiyaadka maamulka Soomaalidiidka ee SNM iyana difaaca ka xirteen waqooyiga magaalada Ceerigaabo, buuraha iyo sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo gebi ahaanba iskaga guuray dhulkii ay horey fariisimaha uga samaysteen ee aagga Xagal ilaa kantaroolka ilaa iyo airboorka ay aagga iskaga guureen oo ay dib ugu laabteen magaalada Ceerigaabo iyo weliba buuraha ka shisheeya. Habeennimadii xalay ayaa wararku sheegayaan in aan laga seexan magaalada Ceerigaabo iyo weliba fariimaha hore ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Soomaalidiidku, iyagoo la arkayey iyagoo baraha bulshada ku soo qorayey fariimo baqdingelin ah, islamarkaasna sheegayaan in lasoo weerari doono. Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan fariimaha hore oo halkaasi fariin ka diray waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa ku sugan ciidanka SSC Khaatumo qayb ka mid ah ciidanka gaarka oo PSF oo ku sugan jiidda hore oo Sanaag. Siiba goobtan aan joognaa waa Masagan. Waxaanu markasta aanu u taagannahay oo diyaar u nahay difaaca dalka iyo dadka iyo deegaanka. Cadowgii maanta dhowta halkan dagaalka aanu kula gallayna waanu ka guulaysanay, cashar lama ilaawaana baanu u gudnay oo ay ku cibro qaataan. Mar kastana waxaanu u taagannahay inaanu saa uga guulaysano insha Allah oo aanu casharkaa u dhigno. Haddii Allaba kuu ron yahay, magaalada Ceerigaabana waan dul fadhinaa, waanu gelinaa, awooddeeda iyo xiiladeeda iyo aqoonteedana waanu leenahay. Dhammaana cadowga waa ka sifaynanaa. Shacabweynaha waxaan leeyahay meelay joogaanba moraal ku seexdeen oo ku soo.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamada SSC Khaatumo ayaa ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyey ay kula wareegayaan magaalada Ceerigaabo, iyagoo wacad ku maray in ay cagta marin doonaan.
Isla markaasna magaalada Ceerigaabo, haddii aan qolo walba dhinaceeda aysan maamulan, noqon doonto magaalo lama degaan ah oo aysan cidna ku noolaanayn, xaafadna laga qaxayn, xaafadna aan raaxo loogu joogayn.
Qaar ka mid ah ururka haweenka SSC Khaatumo oo ay hogaamineyso guddoomiyaha ururka haweenka SSC Sahrakiin oo gaaray jiidaha hore ee gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Haweenka ayaa u tegay dhiirigelin ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo iyo weliba garab istaaga agab nooc walba leh. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururka haweenka Sahrakiin ayaa u mahadcelisay ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo, iyadoo sheegtay inay garab taagan yihiin mar walba, hiil iyo hooba la garab socdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay deegaanka Dib Qarax. Ilaah baa mahaddiisa ka leh. Halkan aanu joognaa, waxaanu u nimid inaanu ciidamadeeda garab istaagno, dhiirigelino, u duceyno, insha Allah wixii awoodeen iyo karaankeen nagaga habboonne inaan la garab istaagno. Waxaa jiro dabayl baa socota intii muddo aba, dabayshaasoo dabaysha dulmiga la yiraahdo iyo gardarrada. In muddo aba gardarraana laku haya haddaan reer SSC nahay, dhibaatooyin iyo xadgudub. Laakiin alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iska leh, waa iskaga filannahay. Ilaah baa mahadda iska leh. Dulmi ma rabno, dad inaan dulminan ma rabno, dad inaan wax u geysana ma rabno. Bini'aadanka ma aragtay Ilaahay karaameyna waa aaminsannahay inay karaamaysan yihiin, laakiin in lagu soo xadgudbo, maalin walba carruurteeda la laayo, dhibaato noola geysto, aad baan uga soo horjeednaa. Halkanaanu nimid, waxaan u nimid ciidankayagii. Ilaah baa mahad iska leh, shaqo fiican haya, ilaashanaya xuquuqdoodii iyo sharaftoodii Ilaahay siiyey, deegaankoodii Ilaahay idinkiis kusii wajahan magaaladii Ceergaabo. Maadaama Ceergaabo ay tahay magaalo la wada leeyahay, la wada dego, waxaa la rabaa taladeeda iyo go'aankeeda in la wada lahaado. Haddii la diido taasne waa la ogyahay wax ka dhalan kara. Carruurta halkan waxay u joogtaa oo ciidankayga u jooga aan ugu garab karaanina, ku dhiirigelinayno, ugu ducaynayno in maaragta magaaladaas Ceergaabo go'aanka dadkii iska lahaa ay qayb ka noqdaan, ayagoon xadgudbaynin, ayagoon dad dhibaato u geysanaynin, ayagoo maaragta wax xumaana wadin. Waa ogtiin wixii Ceergaabo ka socdo, dadka lagu laynayo, guryaha la gubayo, hantida la dhacayo, dadkii isku sheegaya mas-uuliyiintana ay joogaan meeshaas, tallaabana aan laga qaadaynin. Waxaan arkaya dad leh maarata dadka Ceergaabo wax bililiqaysanaya yee bililiqaysanin. Sidaa dadka lama yiraahdo, waa la xidha, waa la qabtaa qofkii dulmi wada. Laakiin dulmiga waa dulmi baahsanoo waxaan u malayn raalli isaga leeyahay, laakiin annaga dulmi raalli kama nihin. Halkan waxaanu u nimid ciidamada ku garab taagsana, mar kale aan kusoo celinaya garabkooda aanu nahay, inaanu dulmigaanu ku taageerinin ee xaqooda iyo xaquuqdooda iyo deegaankooda ilaashanaya aan ku taageerno. Waxaan rajaynayaa caqliga inuu tariyo, in dib la isugu noqdo, in aysan waxaan hadda socda dabayshan waalida ah inaanan cidna ugu jirin faa'iido, laakiin ninka xaqa wado oo deegaankiisa maaragtay ku mintidaya ay faa'iido ugu jirto. Insha Allah waan rajaynayaa ciidamadeenu inay guuleystaan, mar walbana ay guuleystaan, ayagoon xadgudbayn, ayagoon dad dhibaato u geysanaynin. Annaga ururka haweenka haddaanu nahay marba waa garab taagana. Aniga wasiirka gudoomiyihii ugu horreeyay halkaan taagan, garbahayga ay taagan yihiin oo halka ay taagan tahay gabadha afhayeenka Saare Cismaan Aasiiciga oo gudoomiyihii degmada Boocame ay garab taagan tahay, dhammaan gabdhihii garab taagan yihiin. Insha Allah waa guuleysanaynaa, iyagana waa guuleysanaynaa, annagu aan xadgudbaynin. Ergaas kusoo celinaya mar walba, aniga xadgudub ma rabo, cid rabtana ma leh, laakiin deegaankayga, magaaladeeda Ceerigaabo iyo meel walba aan leeyahay, waxaan rajaynayaa aan u taaganahay, iyagana u taagan yihiin inay meesha yihiin iyo go'aankooda ay lahaayaan ay ku noolaadaan, si nabada ugu noolaadaan, ayagoo dhibaato cid u geysanaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sidoo kale, afhayeenka ururka haweenka SSC Khaatumo Sahra Cismaan Maxamed ayaa dhankeeda u muujisay garab istaagga ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, iyadoo sheegtay inaan Ceerigaabo la eegan doonin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa gobolka Sanaag, magaalada Dibqarax. Ciidankayagii iyo dadkayagii baan la joognaa, annagoo ah haweenka SSC, garabka haweenka, afhayeenkoodina aan ahay. Waxaan u nimi ciidanka inaan taageerno. Ceergaabo waa la wada lahaa, xaqiiq wax ka suuroobayna ma jiro. Dadku nabad oo walaalo ah oo isku naabtay ah baa la wada ahaa, way noqon weyday. Marka insha Allah bismillaahi kariim, kolay nin gardana ma guuleyste. Wanaaggii baa wacnaa, laakiin wanaaggii waa la waayey, waxa dhacayana waa la arkaa. Insha Allah bismillahi kariim, annagu ciidankayga waa dhinac taagannahay iyo dadka iyo dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidoo kale, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Boocame Asiya Cigale ayaa iyana dhankeeda u mahadcelisay, sheegtayna Sool iyo Caynba inay garab taagneed ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo, Sanaagna maanta ay garab taagan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan reer SSC meel walba ay joogaan.
Maanta waxaan joogaa Sanaag, Dib Qarax magaalada la dhaho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sool iyo Caynba waan soo marnay, dagaaladeedana waan ka qayb qaadanay. Sanaagna maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo Dib Qarax oo ciidankaygu joogo. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay. Guulla waa helaynaa, horena waa u guuleysan jirnay, haddeerna waanu guuleysanaynaa. Ciidanka iyaga reer SSC meel ay joogaanna waanu garab taagannahay, meel aanu kaga haraynaa ma jirto. Insha Allah Ceergaamana maalintaa maalinteeda inaan ka khudbadeeyabay baan rajaynayaa. Waan salaamayaa dhammaantiin.
Ugu dambeyn, Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siciid ayaa u mahad celiyey haweenka, isaga oo soo dhoweeyey kana guddoomiyey garab istaaggii ay u wadeen ciidanka xaquudirirka ee SSC Khaatumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa haweenweynaha hablaha SSC Khaatumo ka socda ee ay ugu horeyso gudoomiyaha garabka haweenka SSC Khaatumo, Sahrakiin Sahra. Waa soo dhaweyneynaa iyo hablaha kaleba aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Runtii safarkii iyo alaabtii iyo wixii ay noo keeneenna waa kala wareegnay. Waxa dambe ee soo socda ee ay noo ballan qaadeen ee ay rabaan inay doonaanna iyagana waa idinka sugaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Sidaad kuwii hore noo soo gaadhsiisay inaad kuwa dambena noo soo gaadhsiisaan aad baan ugu wada baan idinku mahad celinaynaa. Wadanku waa iska xaalado hadda dadku waa wada dareemayaan, waa xaalad colaadeed baan ku jiraa insha Allah, laakiin insha Allah bismillahi kariim iyagana waa guulaysan doonaanaa. Cid kastoo wax soo wada iyo cid kastoo wax keentana waa ka guddoomaynaa, gabdhuhuna waa mahadsan yihiin.
Beesha dhaqanka Absame oo kulan is-xog wareysi ah la qaatay isimada iyo cuqaasha dhaqanka maamulka SSC Khaatumo, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Xeef Yaasiin.
Isimada dhaqanka ee beesha Absame oo maalinimadii shalay soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo oo maanta kulan albaabadu xiran yihiin la yeeshay isimada dhaqanka iyo cuqaasha SSC Khaatumo. Lama oga weli xogta dhabta ee ay ka wada hadleen isimada dhaqanka beesha Absame oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Cuqaasha iyo isimada dhaqanka SSC Khaatumo ilawareedyo madax bannaan ayaa sheegaya ujeedka ugu weyn ay tahay colaadda ka ogan Geeska Afrika iyo sidii labada dhinac isaga kaashan lahaayeen difaaca deegaanadooda. Wixii war ee ka soo kordha kala soco idaacadda codka SSC.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa shir muhiima uga bilaabanaya magaalada Addis Ababa, waxaana warkan inoo haysa Naciime Yuusuf.
Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa shir muhiim ah uga bilaabmay magaalada Addis Ababa, iyadoo Soomaaliya ay halkaasi u dirtay wafdi uu horkacayo Wasiir Dowlaha Arrimaha Dibadda Cali Balcad oo qeyb ka yahay Taliyaha NISA Cabdilaahi Sanbalooshe iyo xubno kale oo muhiim ah. Kulankan Addis Ababa ayaa la filayaa inuu noqdo mid wax ka beddela xidhiidhka labada dhinac, iyadoo la rajeynayo in iskaashiga cusub ee dhinaca amniga iyo dhaqaalaha uu ka soo baxo. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa muddo dheer isku khilaafsanaa arrimo badan oo siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ah, waxaana la filayaa in wadahadallada ay dejinayaan xiisadaha u dhexeeya una horseedi doonaan horumar dhab ah oo dhex mara labada dhinac.
Israa'iil oo markii ugu horreysay soo saartay warar ay ku qiratay dilkii hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniye, waxaana inoo faahfaahinaya warkani Shaafici Macruuf.
Wasiirka difaaca Israa'il ayaa markii ugu horreysay qirtay in Israa'il ay bishii Julaay ku dishay Tehraan hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya. Israel Katz ayaa hadalkan ku sheegay khudbad uu wacad ku maray inay beegsan doonto madaxda dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen ee ay Iiraan taageerto, kuwaasoo gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku garaacaya Israa'il. Sidaa aan ku samaynay Haniya, Yaxya Sinwaar iyo Xasan Nasrallah ee Tehraan, Gaza iyo Lubnaan, waxaanu sidaas ku samayn doonaa Xudayda iyo Sanca, ayuu yidhi, isagoo ula jeeday hogaamiyaasha Xisbullaahi iyo Xamaas oo dhammaantood la dilay sanadka. Haniya oo 62 jir ah ayaa si weyn loogu tixgelin jiray hogaamiyaha guud ee Xamaas, waxaana uu door muhiim ah ka qaatay wadaxaajoodyadii lagu doonayay in xabad joojin laga gaadho marinka Gaza. Xamaas waxay hogaamiyaha guud ee kooxda u magacowday Yaxya Sinwaar, islamarkaana ahaa mid ka mid ah nashqadeeyayaashii weeraradii 7dii Oktoobar. Sinwaar ayaa waxaa dilay militariga Israel kadib dagaal ka dhacay Gaza bishii Oktoobar. Kooxdan ayaa weli ku guda jirta doorashada hogaamiyaha cusub. Haniya ayaa lagu dilay dhismo uu ku sugnaa oo ku yaala caasimadda Iiraan, waxaana lagu dilay weerar ay Israa'il si weyn u sheegatay. Dhanka kale, Xasan Nasrullaahi waxa uu ahaa hogaamiyaha kooxda Iiraan taageerto. Waxaa lagu dilay Beyruut bishii Sebtembar, iyadoo Israa'il ay si weyn u kordhisay ololaheeda militari ee ka dhanka ah Xisbullaahi. Xuutiyiinta oo ah jabhad Iiraan taageerto oo maamula waqooyi galbeed ee Yemen ayaa bilaabay inay weeraraan maraakiibta Israa'il iyo kuwa caalamiga ee ku sugan Badda Cas.
Waxyar kadib markii ay Israa'il bilowday beegsiga Xamaas ee Gaza bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Kooxda ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto ilaa iyo inta uu ka dhammaanayo dagaalka Gaza. Sabtidii, milatariga Israa'il ayaa sheegay inay iskudaygii ay ku doonayeen inay kusoo ridaan gantaal laga soo tuuray Yemen oo ahaa mid lagu guuldaraystay, wuxuuna gantaalku ku dhacay beer ku taalla magaalada Tel Aviv. Afhayeenka u hadlay Xuutiyiinta ayaa sheegay in kooxda ay ku garaacday bartilmaameed militari oo ay adeegsatay gantaal balastiga. Toddobaadkii hore, Israa'il waxay qaaday duqaybo ka dhan ah waxa ay ku sheegtay bartilmaameedyada militariga Xuutiyiinta, iyagoo garaacay dekado iyo sidoo kalena kaabayaasha tamarta ee caasimadda Yemen ee Sanca. Maraykanka iyo UK ayaa sidoo kalena weeraray bartilmaameedyada Xuutiyiinta, taasoo qayb ka ah howlgalka lagu ilaalinayo maraakiibta caalamiga. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in xoogaa horumar ah laga gaadhay heshiis xabad joojina oo Gaza laga gaadhayo, balse ma uusan bixin waqti go'an oo goorta heshiiska la gaadhayo ah. Xamaas ayaa bishii Oktoobar ee sannadkii hore weerartay Israa'il, halkaasoo ay ku dileen ilaa iyo 1200 oo qof, iyagoo aftuubhaana u haystay 251 qof. Iyagoo ka jawaabaya, Israa'il waxay bilowday olole militari ay ku burburinayso Xamaas, kaas oo socday in ka badan hal sano, waxaana lagu dilay 45,317 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ee maamusha marinka. Hay-adda samafalka iyo kuwa xuquuqul insaanka ayaa ka digay xaalad masiibo ah oo kusoo wajahda dadka rayidka ee Gaza.
Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wixii war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka soo gaadhay. Inta aan war kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.